Ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah oo aada u qalabeysan ka soo gudbeen xadka gobolka Gedo uu la wadaago dalka Itoobiya, waxaana ciidamada ay ka soo gudbeen dhanka degmada Doolow ee gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Itoobiyaanka ee maanta ka soo gudbay xadka gobolka Gedo uu la leeyahay Itoobiya ay gaarayaan ilaa iyo 1000 askari, waxaana la sheegayaa in ay hordhac u yihiin ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo imaanaya gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo dalka ka saaraya Al-Shabaab, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday dowladda Itoobiya inay ka gacan siiso dagaalka militari ee dalka looga saarayo xarakada Al-Shabaab. Tallaabadan ay dowladda Itoobiya ciidamo ugu soo daabulayso gudaha dalka Soomaaliya ayaa u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayla Maryam Desalegn uu ka jawaabayo codsigii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in gacan militari laga siiyo guluf colaadeed oo uu doonayo in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi.